Saa'ilada xigtaa hadda waa gabar korogoo laba saar. Waxay leedahay nin baan isqabnay, ilmaan u dhalay, wuu iga safray, dhibaato weyn ayaana dhex martay ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Dadkaygii way igu naceen oo way isoo eriyeen, isagaan u go'ay. Markii aan isagii u go'ana biilkii waa iga goostay. Mar wuxuu leeyahay waa imaanayaa, marna ma soo socdo. Markuu iballamiyo dib uma yimaado. Waddankii ayuu yimid, gabar kale ayuu guursaday oo hadda xaamila u ah ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Waa sida ay u soo qortay qoraalkeeda. Dhigid iyo dhaqid midna kuma hayo, xiriirna kuma hayo, mid nafaqo iyo mid jacayl ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Horta Axmed, ida waqaca codkaaga si fiican bal u yar fiiri. Su-aashana codkeedu waadix oo ma aha. Gabadha waxaan dhihi lahaa ehelkaagii arrinkaa u sheeg. Haddaadan mar tiri ninkan dhaqid iyo dhigasho midna kuma hayo, inuu idhigi inuu idhaqo, haddee waa arrin caa'ile eh, waa arrin qoys eh, halkan waxba lagagama qaban kare eh. Waxaad yeelaysaa ninkani u bandhig ehelkaagi, ciddii ku siisay ee kugu dartay ee weligaaga ahayd ee kuu guurisay ee kuu meeriday kuu meerisay, oo la tago. Waxaad dhahdaa ninkan ama dhaqasho ha la iga keeno ama dhigid ha la iga keeno. Adiguna dib u xisaabtan waxaad gashay iyo waxaad lagaa goynayo, dib oogu noqo biidnillahi tabaaraka wa tacaala, oo si fiican naftaada runta oogu sheeg. Caawa kelimad baan jeclahaa, hal kelimad caawa jeclahay inaan aada isula fahmo. Qof walbo imaqlayo imaqli doono, naftaada runta u sheeg. Qof kastoo imaqlayo imaqli doonow, naftaada xaqiiqada u sheeg. Qof kastoo imaqlayo imaqli doonow, naftaada ha maaweelinin wax aan jirin oo beena oo been hawaasa, aduu ha iska dhaadhicinin qumanahaaga qoorta kuugu jira e xaqiiqada dib oogu laabo. Salafkii naga horreeyey haddii xaaskiisa oo dabeecadeedu isbeddeshay uu guriga oogu imaado, asagaa dib iskugu laaban jiray. Wuxuu dhihi jiray: saaka kabaha markaad gashanaysay, talow lugta midig maada horumarinin miyaa? Talow cadagii miyaad ilowday? Oo ma ducadii baad ilowday? Ma gabarh baad fiirisay? Ma dembi baad gashay? Waa maxay waxa lagaa goynayo? Qof walba oo innaga naga mid ah dib ha iskugu noqdo oo cuquubada haysata ama reeraha ka burburinaysa, horta intuusan cid kala eedaynin, bal horta xidhiidhku asaga waalidkii la leeyahay, xidhiidhka horta uu Alle la leeyahay, xidhiidhka uu rasuulka Nebi Maxamed la leeyahay sal ly salam, xidhiidhka uu Qur'aanka la leeyahay, xidhiidhka uu cibaadada la leeyahay, xidhiidhka uu deriska la leeyahay, xidhiidhka uu muslimiinta la leeyahay, xidhiidhka uu naftiisa la leeyahay. Xidhiidhkaasi cuquubada uu galay carabkiisa ma kontaroolay? Bal horta carabka hal kelimo oo tidhi oo qof muslim aad ku tidhi yaa laga yaabaa inay reer kaa dumiso oo lagugu ciqaabayo, laakiin adigu ma ogid. Luqmad xaaraamood afka gelisay yaa laga yaabaa inuu gurigaagu ku dumayo. Waxaan doonayaa inaan dhaho, bal horta qof walbow naftaada dib oogu noqo oo naftaada runta u sheeg oo xaqiiqada u sheeg, oo intaad la fadhiisato waxaad ku dhahda: naf yahay, dariiqaad ku socoto ma saxda? Maxaa dembi oo gashay maalintaad waxaad ku hadlaysay oo aad samaynaysay? Ma waxaad moodaysay Ilahay inuusan ku ciqaabaynin? Qof walbow naftaada la xisaabtan. Gabadhan su-aasheeda waxaan leeyahay waa arrin qoys eh, waa arrin caa'ile eh, arrin ila waxba qaban karaa ma ahe. Qodobka iga dhaxashada iga qaado waxaa weeye, hadda halshow markay halkaa malis Yaxyaa dhaha, hadda meesha wax kuu marayaan waxaa weeye caycay soo dhaaftay geeska qabee. Waalidkii oola tag, ciddii waalid kuu ahayd, mas'uulkana ka ahayd. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شكرا الفاضل، ربي سبحانه وتعالى wanaag iyo khayr badan ha ku waafajiyo. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa qabto. Marka khayrku jiro laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arko. Sheikhuna alfaadil, rabbi subxaanahu wa tacaala jannatulfardows adigoo adduunka jooga ha kuu ifiyo. Baaraka allahu fiik sayidii sheikhuna alfaadil. Maadaama aad daalan tahay oo aad safar ku